Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena habeennimada waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo haddana ah musharax madaxweyne ayaa la sheegayaa inuu dib ugu laabtay Nabad iyo Nolol uu kasoo goostay 2 sano ka hor. Arrintan oo dadka badan ee u arkeen inay tahay khiyaano siyaasadeed ayaa hadda soo shaacbaxday, waxayna wararku sheegayaan in xiriir hoose uu ka dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana wararkeena kusoo qaadan doonaa sheekada la xiriirta habka Kheyre ugu soo laabtay Nabad iyo Nolol iyo wararka ku cusub. Qodobada kale oo ah barnaamijyadeena caawa aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maanta si xoog ah looga celiyey airportka isagoo doonaya inuu u duulo dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa keenay in xilligan uu dalku u jeestay xilli doorasho ah laga celiyo wasiirka amniga, iyadoo weliba ay celisay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, waana ciidamadii uu dhowaan sheegay in airportka laga joojiyo? Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Boosaaso, iyadoo weli ay wada socdaan wadahadaladii uu goobta u tegay, walow uusan wax natiijo ah ilaa ay hadda ka keenin. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu kala kulmay guuldarro iyo wejigabax arrimihii uu u tegay magaalada Boosaaso, kadib markii qaar ka mid a odayaasha magaalada Boosaaso ay la hadleen warbaahinta, iyagoona sheegay inay raacsan yihiin hadalkii isimada maamulka Puntland. Dhinaca kalena waxaa jira warar sheegaya in dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigree ay furayaan wadahadal, iyadoo dooda Tigreeguna ay tahay inay ka goostaan gebi ahaanba maamulka Itoobiya. Haddaba arrintaa ayaan si fiican barnaamijkeena ugu qaadaa dhigi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Warar dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, uu hadda u xubsiibtay siyaasi Nabad iyo Nolol ah. Mucaaradka ayaa dhowaanahanba u kala dhuumanayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kadib markii culeys siyaasadeed ay saareen maamulo ay ka doonayeen garab. Sheekh Shariif ayuu ahaa shakhsiga ugu horreeyey ee ka baxa mucaaradka oo la dareemay inuu isxijinayo madaxweyne Farmaajo si haddii doorashadu ka ciirta dhinka madaxweynaha. Khayre ayaana lasoo warinayaa isna inuu ku biiray tiimka madaxweyne Farmaajo dhinaciisa ah, walow dadka qaar ay sheegayaan in markii horeba aysan siga iyo madaxweyne Farmaajo isu dhicin oo barnaamijkan ahaa mid siyaasadeed. Balse arrintan ayaa u muuqata in daciifnimo ka timid xagga mucaaradka oo tabardari ka jirta darteed uu Khayre dhinacaasi u aaday. Mucaaradka ayaana marka hore garab ku sugayay Puntland iyo maamulka Jubbaland, walow hadda madaxweynaha Puntland uu hadda yahay musharax madaxweyne, sidoo kalena uu dhisayo Axmed Madoobe oo haysta xildhibaanada ugu badan ee maamulka Jubbaland. Mucaaradka Soomaaliya oo u badan reer Muqdisho oo dhulka ku soo dhacay ayaa hadda doonaya inay ciirsadaan meel kasta ay wax ka heli karaan. Khayre ayaana ah musharaxa ugu natiijada roon oo ah shaqsigii dhisay maamulka Galmudug, walow Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu sheegay in si toos ah uu u dhisayo madaxweynaha hadda jooga dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyana si toos ah u garab taagan madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka intooda kale ee doonaya inay qabtaan hogaanka dalka ayaa culays aad ah la kulmaya kadib markii ay lumiyeen garbo badan, iyagoona markii hore isu dhiibay maamulka Jubbaland. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegayaa inuu wadahadallo toosa la furay madaxweyne Farmaajo, isagoona doonaya in Rooble qadka laga saaro, booskiisii horena lagu soo celiyo, waa haddii ay suuragal tahay amase uu dib u soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khayre ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee ka niyijabay doorashada, iyadoo aan weli bilaaban oo ay dhowr cisho ka dhiman tahay in lasoo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa bil ka hor shaaciyey inuusan qayb ka ahayn in magaalada Muqdisho dagaal uu ka qarxo, isagoona xisbigiisi oo si toos ah wadahadal ula furay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo markaa ay si toos ah isugu xirnaayeen madaxweyne Farmaajo. Maamulka doorashooyinka ayaa wax badan laga bedelay, iyadoona guddiga doorashooyinka ay dhowaan magacaabeen guddoon cusub oo sida la sheegay ay wateen ra-iisul wasaare Roble iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka ayaa hadda wajahaya dagaal uga imaanaya dhinaca Saciid Deni, iyadoo Axmed Madoobe uu ka ballan furay garabkoodana ka baxay. Waxay soo noqon doontaa cashar siyaasadeed. Haddii Kheyre uu ka baxane, waxay noqon doontaa dhabarjab kale oo mucaaradka ku dhacda.
Qodobka kale aan warkeena maanta ku hayna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo galabta si xoog ah looga horjoogsaday safar uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhowaan shaaciyey in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ciidamada ka jooga airportka Aadan Cadde International Airport ay ka bixiyaan, warkaasi oo suurogeli waayey, ayaa haddana ciidamada nabadsugidda si toosa uga reebeen safar uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa la sheegay in qorshaha uu socdo uu ahaa dan uu wal ka lahaa dalka Imaaraadka Carabta, isagoona kadib usii safri lahaa dalka Sacuudiya Carabiya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta waxaa ka joojiyay airportka ciidamo si toosa u hoostaga wasaaradda amniga ee isagu uu ka yahay mas-uul, taasi oo sheegaysa in Cabdulaahi Maxamed Nuur uusan ahayn wasiirka tooska ee wasaaradda amniga ee uu yahay shakhsi ka shaqeeya xafiisyada wasaaradda, maadaama uu awood u yeelan waayey in ciidamadii isagu uu xukumayey uu iska celiyo aysan ka horjoogsan safar shaqo uu ka tegi lahaa dalka dibaddiisa. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana ah garabka koowaad ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana sidoo kale lagu xasuustaa inuu warqado u qoro beesha caalamka si hay-adda nabad sugidda looga joojiyo gebi ahaanba inay ka shaqeeyaan airportka, iyadana si toosa loogu sheegay in haddii aysan airportka ka shaqeynayn nabad sugidda ay gebi ahaanba ka joogsanayaan hay-adaha caalamiga ah, maadaama hay-adda keliya ah oo lagu kalsoon yahay ay tahay. Cabdulaahi ayaana hadalkiisu wuxuu u muuqday mid ka yimid AMISOM iyo xerada Xalane, kadib markii terminaalka qeybta Mocofon ee Xalane iyo dadka cadaanka ah kasoo degi jireen oo ay dowladda federaalka Soomaaliya bilo ka hor joojisay, iyadoo gadaal mar dambe wadahadal looga fasaxay. Ciidamadan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee joojiyey safarka wasiirka ayaa la sheegayaa inay ka amar qaadanayaan Caliyare Cali oo haysta qeybta amniga ee gobolka Banaadir, Xalana baajiyey shir ay qaban lahaayeen qaar ka mida mucaaradka oo doonayay inay sameeyaan gole looga soo horjeedo maamulka Galmudug oo ah mid kamid ah maamulada tasqaaday ee hadda ka jira gudaha dalka. Caliyare waxaa sidoo kale lagu xasuustaa inuu awood ku joojiyey banaanbax ay doonayeen in mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble ay ka qabtaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ku tegay magaalada Boosaaso si uu u damiyo xiisada siyaasadeed ee dhowaanahan ka jirtay, walow ay ku fashilmeen siyaasiyiintii xilka ugu horreeyey ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Faroole, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa isna dhinaciisa waxa uu kala kulmay wejigabax aada u weyn kadib markii isimada Puntland ay si toosa u taageereen agaasimaha hore oo haddana weli xukunka xoog ku jooga ee hay-adda BSF. Isimadan oo qoraal soo saaray maalmo ka hor ayaa warbaahinta la wadaagay warbixin jiifka u diiday Deni, iyadoona sababtay inuu si toosa uga cararo magaalada Muqdisho oo gaaro Garowe si uu u damiyo xiisadaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan in Siciid Deni uu ogolaaday inuu faraha ka qaado agaasimihii hore ee hay-adda BSF, balse aan dalka laga ceerin DP World oo si qalad ah ku joogta magaalada Boosaaso oo weliba dekada haysata. Siciid Deni ayaa weli ku guuleysala in arrinta isimada xaliyo, iyadoona arrinta weji kale ku yeelatay. Marka hore waxay ku ekeyd BSF, balse hadda waxay mareysaa magaalada Boosaaso iyo DP World, iyadoo isimadu ay dalbanayaan in 17% lagu celiyo gudaha magaalada, inta kalena uu qaato maamulka Puntland. Halkaa waxaa inooga wararkeena habeenimo. Fadan daawada, haddii ay tahay mar koowaad aad soo booqato channelkeena, subscribe oo fura gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.